Qolada Soomaali diidka ee goosiga ka hadasha ee tidhaahda Soomaaliyaan kala goynayna, waxaa xishood darro ah gobollada ay leeyihiin Ingiriis baa nala xukumi jiray oo isku qolaanu nahay iyo isku mabda baanu nahay. Waxaa xishood darro ah oo indhala'aana oo wax qof bini aadana iyo dad qaran sheeganaya ay ka xishoodaan ay tahay. Beesha Isaaq laba gobol bay Soomaaliya ka degaan ama guud ahaan gebigaba oo weliba aanu hadal la'ayn. Beesha aan anigu ahay ee iminka ay doonaya inay ku abuyusgareeyaan gobollada waqooyiga qayb ka mida, 28 gobol bay Soomaaliya iyo Kenya iyo Etoobiya aan cid u dhexayn bay ka degaaneen. Marka la isku daro beesha Daarood inta ay ka degto inta tan oo aan cid u dhaxayn Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Kenya waa 28 gobol intay gaarka u degan yihiin oo Ilaahay ku beeray. Dadkii intaa deganaa oo beesheeda baa waxay ka xishoodeen inay iyaga ignore gareeyaan, inaannu iyaga ignore garaynaanu ka xishoonnay oo weliba karbaashno oo tudhaalu samaynay oo nidhi Soomaali baa tihiin, oo dhowr iyo 20 sano edabdire ku dhegaysanayna ilaa iyo dowladdii dhexe kaanka. Ummad yar oo dalka xuquuqaan ku lahayn oo shalay markii Ingiriiska lala dagaalamayay iyagu raashinka u kari jiray abboowu ahaa. Ninbaa wuxuu iiga sheekeeyey markii Ingiriisku dalka joogay ayaa waxaa la yidhi nin gaalabaa wuxuu jaleelad waxa la yidhaahdo isagoo joog maraya baa habeen roob helay. Nin Daraawiisha baa ilaalada ka mid a roobkii markuu helay, roobkii markuu doodhaa xaabaha raha la yidhahdaa qayliyo balliyada ka qayliya. Meel buu sariir gambara dhigtay. Qolada la socota markaa waardiyeen saaran waa qolada tan Soomaali diidka ee reer Hargeysa, reer Burhaan. Rahi baa balliyadii ka qayliyey. Rahu waa bahal qayla dheer. Markaasuu wuxuu yidhi rahaasi caawa xabad rahoo igu qayli kartaa ma jirto, waa seexanayaa. Kuwii intay yaaceen ayaa hadba balli markuu sidaado rahu ka qayliy baa dhagax lagu tuura si loo aamusiiyo, in raha la qaban kari maayo. Kii darwiishka baa ruuxaasi waa edabdarre, joojiya waxa kanaad wadda hordaa seexanati seexo. Halkii baa dagaal ka dhacay. Dadkii noocaa u adeegi jiray oo Soomaaliya aan xaq ku lahayn wixii la dagaalamayey, Soomaaliya gobonimadeeda iyo xornimadeeda rag baa usoo dhintay. Intaas oo kun oo nin baa usoo dhintay, boqolaal kun oo nin baa usoo dhintay. Boqolaalkaa kun oo nin waxay ku soo dhinteen sharafta Soomaaliya inay dad xora noqoto oo dal caadiya noqoto oo gumayse lagula dagaalamaya Ingiriis iyo Talyaaniba. Kuwii markii waxaasi dhimanayeen raashinka karinayey oo gaalada raashinka u karinayay, garwadeenka u ahaa, basaasiinta u ahaa, oo Soomaaliya aan taariikh iyo abaal iyo aan midna aan ku lahayn, oo maanta awood ay wax ku toojargareeyaan oo iyagu ay power ku sheegtaan aan lahayn, Soomaaliya laba gobol ka degan ayaa dadkii intaasi ka dhimatay oo 28 gobol degan bay waxay leeyihiin qayb ka mida annagaa isku maamulo haddii eeba qadarkeeda iyo khasabku Islaam. Waxaad looga xishoodo dadka dowladdii dhexe ee kacaanka iyo baa isa soo gaadhsiisay oo iyagu caayaan. Dadku waagii hore sidaa uma wada hadli jirin, waa la kala adkaan jiray. Haddeertana sidii loo kala adkaan jiray baa loo kala adkaanaya. Kaygii horaana waynu sognahay qoladiina Isaaqee tiifiyada ka qaylqaylisa ee beenta isaga sheegta, ma aynaan murmi jirin, isma aynaan la jirin, waanu idinka adkaan jiray. Dooxooyinka iyo dhulka la dego iyo dhulka Islaamku mare xaaraan buu idinka ahaan jiray. Taariikhda adduunka aad ka helaysaan wataad ula jirteen sangada yar cunay oo sayaxun u baxay yuu ku sababina sinta buurtiiyo sanaaka u marin. Buurtaasaa saaraan jirteen, waad ugaarsan jirteen, ugaadhaanu idiin diidi jiro, idinku qabsan jiray oo idinka qaandhabi jiray oo aad ogtihiin oo taariikhda ku qoran. Markaad dabataan xabadda sagaradaa soo heshaan baanu idiin diidi jiray oo laydinka qaandhabi jiray. Dadkii saa idiin geli jiray oo inay wax u sii kordhaan mooyaane aan waxba ka dhicin baad maanta waxaad rabtaan inaad u dowladaysaan oo guryahooda ugu dowladaysaan.
Anigoo islaama oo Soomaaliya oo Daarooda oo Dhulbahanta ah oo Shirshoora ah oo Maxamuud Garaada, ma dhacaso gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn qof haybti garan waaya oo ciduu yahay aan la garanayn, oo kii isagu gibilka laga qaadi jiraya oo minority inuu iigu dowladayo. Wallahi ma dhacso, billahi ma dhacso, tallahi ma dhacso. Waa la islaynayaa, waana la kala adkaanayaa. Sidii loo kala adkaan jiray baana loo kala adkaanayaa. Waxaad ahaan jirteen baa laydinka dhigayaa, waxaad ahaan jirteen baa laydinka dhigaya. Waxaad ahaan jirteen iimaansada. Waxaa la yidhi beentu haddii lagu soo celceliyo run baa la moodaa. Been baad ciyaaladii u sheegteen, ummaddii u sheegteen, waxaydan ahayn baa isku sheegteen, waxaad doontaan baa iskaga hadasheen. Taana intaasaan kaga baxaya. Dowladda federaalka waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed baad u dhaarateen. Waxaa la odhan karaa waad ka been sheegteen dhaartaad ku dhaarateen, mas-uuliyaddii aad u hayseenna waa dayacdeen. Haddaad u taqaaniin Muqdisho iyo agagaarkeeda aad dowladda dadka aad u dhaarateen aatiina TV ka sheego caddeeya, dadku waa tashanayaane. Haddii kalena ummaddan waxaa loo laynayaa ee loogu soo duulaya ee loo qaxinaya ee loo dhibaataynaya waxaa weeye Soomaaliya waa mid baanu annaguna leenahay, iyaguna waxay leeyihiin haddii eebba qadarkeedii gumaystigaa Soomaaliya kala googoyo waa la googoynaya. Maalina juuq kama idin odhan, iyagaabaa lagu lahaa lacagaa raraseen waa taageeraseen. Sidaasina dee dowlad ummadda ugu noqon maysaan, ummadda dowlad ugu noqon maysaan. Waa laydin doortay, ummad dalka waad u dhaarateen. Haddii ay gardarra jirtana gardarrada inaad ka hadashaan baad leedihin oo aad awood iyo afba aad kaga hadashaan. Haddii lay qaadan waayeen cidda qaadan weyda in meel looga soo wada jeestaa loo baahan yahay. Ma aha inaad tidhaahdaan qof Soomaalidiida oo takooran oo corruption ku ah jiritaanka Soomaaliya oo la soo taagan maalin kasta leh oo maalin kasta leh dalku waa la kala goynayaa, in maalin kasta la yidhahdo hadee qadarka xabad joojin baa la samaynaya. Ma aha waxaas wax ummadda Soomaaliya idinka istaahila. Haddaad tihiin dowladda federaalka, Farmaajo, iyo haddaad tihiin Khayre, ma aha wax ummadda Soomaaliya idinka istaahila. Waxaan arkaya kuwa ee ka nuunuule Xamar oo leh waxaanu nahay dowladda dhexaanu ka mid nahay oo haddii eebbaydankeeda le gobolladaas waa Somaliland. Iyagu waxay ku fadhiyaan 4.5, wayna qirsan yihiin in dowladda Soomaaliya ay muqadis tahay oo aan wax kala go'layahaa jirin. Reeray ku yimaadeen. Annaga sabab ay waxaa noogula hadlaan waxaan arkaa waa naaqusnimo, waa naaqusnimo. Laakiinse dee rag baa meesha noo joogay, iyagoo day waajibkooda kasoo bixi waan iyaga u taallaa. Cabdiweli iyo ninka la yidhaahdo dowladda Puntland iyo Cabdixakiim, waxaan odhan lahaa hadday dowladda Soomaaliya ay doorkeeda qaadan weydo, doorka ay leedahay hadday qaadan weydo oo arrinta dagaalka ay ka qaadan weydo, xalaale waxayna taraysaa ma jirto. Wacadkii iyo dhaartii ay gashay iyo mas-uuliyaddii Soomaaliya haysana way ka baxday. Xidhiidhkaa loo jaraan lahaa, sababtay tahay iyadaa inoo jirtay, iyadaa Soomaaliya jiritaankeeda iyo midnimadeeda corruption ku ah, iyadaa cadowga taageeraysa. Hadday ka waantoobi weydo hadalkan jilicsan iyo xabad joojin hala sameeyo oo odhan weydo dadkan Soomaalidiidka taga gobolladiinni, waxaad ka hadlaysaa maalin dambe kama hadli kartaan, ay odhan weydo, Puntland waxaan lahaa xidhiidhka ha loo jaro. Waxaynu uga baahanahay ma jirto. Innagaa Soomaaliya inoo baahanta, innagaa.